Hooyadaa nacalaa ku yaalla, iilka hooyadaa lagu wasayaa.
Arooskaas history uu ahaa.
Maxaa kaa khaldan? Maxaa hooyaday u geyn karaa?
Alla inaadan idin kala qabto.
Habartan cirbaha aad moodo inay daadanayaan dhilada hooyadeed iyo dhiladii dhashay.
Alla inaadan idin kala qabto.
ee qabriyada Naa kasta waxay baratay Aamine Cabdilaahi, Aamine Cabdilaahi, nasabada hooyadaa was ku dhigay.
Inaadan anaaka waa qalad wallaahi hadday cayday.
Weliba iyadoo halkan ay ku kooban tahay, haddaanan YouTube kaasoo furan ku dhayna dhiloy.
Alla inaadan iga kala qabsatay hablaha.
Kaga googiin ku dhag hooyada. Amaa ma ii kaali ama mana.
Hodana, inaadan horta may maqashaa, Hodane?
Allah, hooyada dhilada ka wasada xune cirbaha uraysa leh ee Ilaahay iyo
Hodane. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hodane. Naa Hodane, may maqashaa?
Hooyada baa qabriga 70 jeer inta lagu waso.
Hodan Cabdiraxmaan, horta inaadan maqal.
Loo geliyaa oo laga soo
Hodane, Hodanay maqal dee, Hodanay maqal.
Wallaahi ina fanaanad weeyaanay, fanaanada la wasaa. Naagta dambe hooyaday soo hadal qaaday intaan galoofis kuu soo qaato.
Dhawaada horta muuqaalka horta hordhacaad ku arkeysid waa kolley Farxiyo Kabayare oo gebi ahaanbo caraatani cay hawada loo marinayo Hodan Cabdiraxmaan, oo ah qofta shakhsiyadda maalmahan dambe ay isku hayeen baraha bulshada, oo weliba aan dhihi karno waa shakhsiga ayada iyo Dalmaryare maalmahan dambe ay Farxiyo Kabayare ee waxaa weeye aalaaba ay aada uga sheeganaysay, ayaa macnaha caraatani cay hawada yani waxaa weeye saas oo dhan ay ugu maray. Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkan waa muuqaal hore, waxay hawada u marinaysaa Safiya Tusmo, yani shaksi yani waalidkeeda caayay ayay hawada u marinaysaa. Safiya Tusmo ayay yani waxaa weeye u hiilinaysaa, oo qof shaksi soo caayay ayay iyadna macnaha halkaasi ay ka caynaysaa. Laakiinse waa la isku haystaa oo muuqaalkan dood adag ayuu dhaliyey. Farxiyo Kabayare oo sidoo kale jawaab adag ka bixisay oo tiri yani wixii hore Dalmar aan isku dheganayn waa beenbeene, kuwo badan waxaa soo socdo aan keeni doono fashil iyo ceeb ayaa dhici doonto. Kolley waan arki doonaa Kabayare iyo waxaa weeye duumaheedii ay aalaaba hore ula soo bixi jirtay inay dib u soo celiso. Laakiinse haddaba waxaan rabaa muuqaalkan bal inaan isla dul istaagno, aan wax yar yani waxaa weeye aan isla falanqeyno, anigoo u eegayo dagaalka maalmahan dambe ka dhex jiray fanaaniinta ee Dalmaryare, ee Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale dhanka kale fanaaniinta Soomaaliyeed ee weliba dagaalka aad u maleysid in la dhahay sanadka dabayaaqadu sii joogay dagaalka lagu soo gabagabeeyo ayaa dagaal yani waxaa weeye yani noogu gabagabeynayaan. Anyway, horta waxaan rabaa in Farxiyo Kabayare aan marka hore ku horumaree. Kabayare dagaalkii ee waday horta kolley waa ku keligaa lama dhihine, waxaa la yidhi dagaalka waa ku wada jirnaa, adiga haddaa dhankaada ka qaadatay, anagana dhankeenaan ka qaadanaynaa. Farxiyo Kabayare waxaa weeye cid walbo maanta waxay tusinaysaa cadaawad, maadaama ayada ay tusisay xumaan ah oo weliba ka dhan ah inay qof walba la colowday. Waxaa la yidhi markii maadaama aad meel walba xumaan aad weji xumo aad dhigatay, annagana kaa xishoon mayno. Caraatan iyo cay tii ahayd iyo weliba aan dhihi karo midda ugu fool xumeyd ayaa gebi ahaanba hawada loo marsiinaya. Waxaad arkaysaa in muuqaaladan iyo weliba kuwo badan oo aad arkaysid xitaa dadka caadiyanta xitaa waxaa muuqaalada ka falceliyo markay soo qaataan Farxiyo Kabayare inay ka cuudubileysanaan, leeyahay war Kabayare waxaa weeye shaydaanka keliya, shaydaan insiga wal jinniga la sheego ee ku dhex jira ummadda ayaa macnaha ay kamid tahay. Haddaba dadka waxay noqotay in badan marka saas loo fiiriyo laga cuudubileysto oo la dhaho Kabayare hanagu tataabanina, naga dhaafa. Waxay noqotay qof weyn oo maanta aan dhihi karo shakhsiyadeeda inay yani waxaa weeye da xitaa ay joogto waqtigii la isdhihi lahaa dadka ee way kasban lahayd oo dadka inay xanataa la joogaa, waa ay yacni waxaa u maleysaa inay leedahay weli ma gaarin aniga, weli hee ma gaarin inay ku leedahay. Anyway, horta Kabayare maalin dhaweyto waxay airport ku kulmeen oo weliba muuqaal ayadoo soo duubtay ay si dhaga hadal ahaan ugu dhaga hadlaysay ninkii ahaa Dalmareer. Dabcan waxaan filayaa inaa iisoo gudbiyey muuqaal ahaa maalin dhaweyto Kabayare oo dagaal aan waxaa weeye kolley aan xishood xitaa ku jirin, caraatan, dhagax hadal iyo iskugu jirto sumcad dil ay yacni ku sameynayso fanaanka Dalmaryare ah oo in badan iskaaga aamusnaa, in badan yacni ka gambanayay, gabaad kaga jiray lahaa. Waxaa weye wax walbood sheegto aniga waan kugu raacsanahay maanta, wax walbood sheegto waan kugu raacsanahay, sababtoo ah shalay afaan kugu ammaanay.
Maantana kuguma caayi karo. Waxaan arkaynay Kabayare oo inaba ayadana aan ka xishoonayn oo xitaa afka aan marada ka saaranayn oo dhehaynin war waa saaxiibkaagii shalay, maantana waa saaxiibkaagii maanta, beritana waa saaxiibkaagii berri. Ilaan si walbo xitaa iskugu dhacdaan in caraatan iyo cay aad u quurto inaba yani waxay ku tusinaysaa in cadaawad unan abuuranayso ugi yani shakhsiyaad maanta kalgacayl dhexdood ka abuuranayso Soomaalida maaha. Waxaan arkay marka dadkii badanaa ka falceliyey muuqaaladaasi ay Kabayare dagaalka kula jirtay tan iyo maalintii ee xafladdii arooska ay dhacday, habeenkeedii wixii ka dambeeyey ee gabadh walaasheed arooskeeda ay dhacday kadib. Waxaan arkaynaa Kabayare in dadkii oo dhan ay duuma yani waxaa weye duulaan ku qaadeen oo qof cid walba ay leedahay Kabayare. Yani waxaa weye kolley shaksi waxay noqotay aada u dhaqan xun, shaksi waxay noqotay qof walbo ay caydo si yani loogu kala kicinayo, loogu ammaanayo, afka loogu taagayo lahay Kabayare waad saxanta, waa saxantii loo lahaa. Waxay gaartay hadda shaksiyaad aan la caayin oo weliba maanta dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed aan cadow la dhihi karo waxaa weye dhexdooda aan ku lahayn oo Dalmareer uu kamid yahay, inay haddana hadda maanta ay doonayso in dadka Soomaaliyeed dhexdooda ku dhex caydo. Waxaa la yidhi marka dad badan waa nagu hor cayday, waan kaa qaadanay, laakiin tan kaama qaadan karnaa lagu yidhi. Kolley Kabayar horta waxay noqotay fashil iyo ceeb markaan xaggeeda ay wada ahaatay haddeertaan. Marka waxaan arkaa muuqaalkan oo dood badan dhaliyay, baraha bulshada aada u qabsaday, oo weliba dadka Soomaaliyeed ay yani siyaabo badan u qaada dhigayaan. Laleeyahay Hodan Cabdiraxmaana waxay soo caysay Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan yani hooyadeeda la caayay, waxaa weye eedada la caayay, yani kada wa kada, yani waalidkeeda loo gafay. Marka ayadana inay ka falceliso ayay muuqaalkan usoo qaadatay oo taa hadda ay leedahay ayada halkan oo keliya ku kooban tahay oo ah Facebooka. Waxaan anigana u tegayaa ilaa iyo YouTube-kan kasoo caayaya macnaha. Horta kolley muuqaalkan inaan hore u arkan waan jeclaan lahaa, laakiin dadka qaara waxay ugu dardargeliyeen, indhaha iga soo geliyeen iyagoo ileh war muuqaalkan muuqaal hore ma aha, waa muuqaal hadda ah. Kabayare ayaa laga jafayaa, yaa ka jafaya? Hodan Cabdiraxmaan. Iyo waxaan arkaya gabdho kaloo xitaa ceshanaya oo kule Hodan Cabdiraxmaan abaa annaga ku ceshanayna iska aamu, ee leeda ma aamusayo, ee gabadhan waxay ugu cayday ha sheegto camal inay leedahay. Kolley waanu arkaynaa falcelinta kasoo baxdo xaggaas iyo Kabayare. Waan arkaya Facebookeeda qoraallo inay kusoo qorqoraysa maalmaha dambe, oo weliba iyadoo ku dhaga hadlayso asxaabteedii ay in badan waqtiyo badan soo qaateen, inay ku tilmaamaysay waxaa weye waxba kama jiraan xitaa waqtigay soo wada qaateen, iyadoo inaba aan dhihi karo waxa ay u reebatay ma ay jirto. Sababtoo ah waxaan arkaynay in yani waxaa weye caraatankii cayda ay hawada marsiinayso in xitaa ay tahay Kabayare inay leedahay aniga cid aan weji ka leeyahay ma jirto. Yani tolkayga markaan la joogo, muxuu dhahay ninka heesta qaadaya, tolkayga markaan la joogo weji malihi. Hadda sheekadii ayay Kabayare hadda maraysaa. Markay yani waxaa weeye xanaaqdo mise markii ayada ay maagto qof weji ma laha. Waxay taagan tahay haddaa faceless haddaa maqatay aa maqashay, mise qof aan weji lahayn, mise qof maanta aan wax uu ka jaxaanjaxay aanan jirin, waa aniga in leedahay. Kabayar waxaan ognahay gebi ahaan social media inta Soomaali isticmaasho ee ayada macnaha waxaa weeye isku qeyrka ay yihiin, yani halka dalad ee wadaagan, fanaanad ha noqoto mise fanaan ha noqdo mise ha noqdo qof wariye caan ah mise ha noqdo shaksi kaloo si kale caan u ah, inay la dagaashaan ognahay. Waxaan ognahay oo kale in Kabayare ay xitaa reerkeedii ayada ay ka dhalatay ay iskugu dhaceen fanaan ha la ii mucaarado mise ha la ii dilo ayadoo leh. Horta Kabayare mararka qaar doqonnimada qaado oo ah yacni waxaysan kala aqoonin oo xitaa aysan kala garanaynin shaksiga saxda ah iyo iyada maanta ay doonayso in macnaha dunidan ay usoo bandhigto, weliba Soomaalida ay barto shaksigii saxda ee Kabayare ay leedahay. Maalin dhaweyd markay isdagaalay ninka Dayaxdan Nuursha ahaa, waxaan ogeyn inay hawada soo marinaysay muuqaalo ka turjumayo oo ay leedahay Murusado ha la ii dilo wiilkaas, kan ha la ii yeelo, wiilal baan kuusoo dirayaa, yani magaalada kusii nagaan maysid. Waxay ku dhaheen war isdeji Kabayare, isdeji, annaka haddii la dhaho maanta aa isqabataan adi iyo ninka Dayaxdan Nuursha ahaa, Dayaxdan Nuursha kaa jecelnaa lagu dhahay. Kabayare kulley qacda ka yirtay darteed ayay reerka xitaa u nacday, waa tii caaya caraatan ay kala duldhaceysay, heerkaasoo dhan ay gaartay. Haddaba marka su-aal baa isweydiinaya, marka su-aashaan isweydiinayo annagoo rag waxaan doonaynaa bal inaan ka wada jawaabno. Haddaba su-aasha waa maxay? Marka Kabayare maxay tahay waxa mar walbo yani ka dhigayo qof xanaaqsan oo dadka mar walba ku dhacsan? Su-aasha bal adinkana waad iga jawaabi doontaa, anigana Afkaarteeda kolley marka aan ka dhiibtay oo aan yani waxaa weye Kabayare aan fiiriyey shakhsiyaadkeeda saxda ah, waxaas dhahay Kabayare balwood bay isticmaashaa oo maandooriye ah, oo qalbigeeda mararka qaar intii yani isku dardarsmato ayaa waxay noqotaa qof jismiyan xitaa u joogin, yani aljismu yani waxaa weeye xaadir walqalbu lqaa'im ay noqotaa isdhahay. Sababtoo ah, sababta u dhahay mataqaanaa? Yani sababta u dhahay waxay tahay Kabayare waa qof shaksi haddii qof ay isku dhacaan, yani from alif ilaa ya inay tirisay jeclo, inay tirisay jecesho qofkaas. Mideeda kalese qofka markii isku dhaco ma taqaano qofka waa la kala haraa, hebel uu kaa haray adigana ka tanaasul ma taqaano. Yani qofka hebel meydka ma waso maqli jirtay, yani shahwa haddaa ka maqli jirtay meydka ma waso. Yani Farxiyo Kabayare qofka ilaa iyo ay meyd garaacdo waxay jecesha inay sii wado. Hadda ninkii Dalmareere ah way iskaga dhigan tahay, way iska meyd garaacaysa, iyadaa iska haysato cidna ilaa hadda waxaa weeye macnaha markii la kari waaye ka leex laga kari waaye, iyadaa iska haysata. Marka cidna warka ma maqasho, ayada keliya maskaxdeeda iska maamusho. Anyway, horta Kabayare aniga waxaan is markaan fiiriyey muqaadaraad ama isticmaashaa amay tahay waa shaksi qalbideeda iyo niyadeeda aysan xitaa aysan jooginbo. Anyway, kulli waxaan leeyahay Kabayare shaksiga saxda ah ee maanta iyada ay doonaysa inay usoo bandhigto Soomaalida. Hor Soomaalida kulley maanta way arkeen, waxay dhaheen Kabayare waa qof yani meydka xitaa waxaa weye inay canshuurta jecel. Inay muuqaalka kusoo beeraya, waxaan jeclaan muuqaalka inoo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid hadday cusub tahay. Haddii aan hor joogtana waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantahay.